Halkan oo ah saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu soo bandhigay tiro hoobiyaal ah oo laamaha amniga Soomaaliya ay sheegeen inay ka mid ahaayeen kuwii xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo halkan saldhigga degmada Dayniile warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in howlgal laga sameeyey qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan in ka badan 140 xabo oo ah hoobiyaha kuwa garabka laga tuuro oo ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in afhayeenka in ay ka hortageen falal amni darro ay geysan lahayn ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay laamaha amniga kala shaqeeya haddii arkaan waxyaabo liddi ku ah amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Xalay abbaara 12-kii saqdhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agteyda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey eriya badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waaad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah.
Soo bandhigidda hoobiyaashan ay ku soo aadayaan xilli markaasi hadda loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo saacado qura inaga xigaan. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.